Heesihii waan joojiyey niyow, heesihii waan joojiyey markaan talooyin badan aan rogrogay oo talooyin badan aan naftayda la gartay inaan cod ku lahayn.
Way.
Markaan cilmi baaris codeyd sameeyey, waxaa ii soo baxay inaan heesaha joojiyo.
Way, mashta xayawaanaad ka cabsato?
Dee xayawaanka laga wada cabsaday horta bahalka hoose waan ka baqaa.
Xamaaratada, ha, xamaaratada.
Xamaaratada. Bahalka waa ka baqaa.
Way.
Gawdhi.
Way.
Libaaxa iyo wixii lamid ah. Dee kolley waa laga baqaya, adiga qudhaadu dee waad ka cararaysaa.
Aad iyo aad.
Adigana waxaa maqlay inaad qarotada iyo barabarada aad uga baqdo.
Manu mee barbada ka baqay.
Fosiye Gaabo kale, filimkii Fosiye Gaabo kale, filimkii Farduus oo kale, isna islaanta aan guursanayay oo kale, oo isna aad iyo aad loo xiiseyn jiray oo dad badan la soo xidhiidheen. Oo marka arrimaha bulshada ayuun baanu ka samaynaa. Dee wuu jiraayo, waa dee kaan ku guursaday oo kale iyo Kaan ku guursaday oo kale.
Haye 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 haye.
Dee wuxuu ahaa filimkii nagu horreeyey 2019-kii aan sameynay, xaajiyadii la sameynaysay Etoobiya oo kale, Kenya oo kale.
Way, Cabdiqani, xagga runta saas ku tihi horta, runta run sheegista saas ku tihi?
Marka wax la matalaya mise marka caadiga?
Marka caadiga.
Jilistooda horta waa iska bayadaa, iska beenabe. Laakiin marka caadiga ah, dee waa runtu, waa Ilaahay baa subxana watacaala ina farayo. Waa runtu, waa run.
Nabaddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan la yeeshay Cabdiqani Isku Filan. Cabdiqani, soo dhawow, aad baad umahadsanta saaxib saa waqtigaaga qaaligaada igu horta. Ugu horeyn, muddo badan baan is raadinaynay.
Way.
Ugu dambeyn waan is helnay.
Waa runtaa.
Soo dhawow.
Faad Shakiib, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay. Dee weli caruusnimadii kaama bixin, caruus waan dhowahay, aad baad umahadsan tahay.
Haye haye haye.
Dee waan dhowahay.
Saaxiib, aad baad mahadsantahay.
Haye.
Cabdiqani, horta magacan Isku Filan xaw ka yimi?
Su-aalihii durtumada bilowda.
Haa.
Iyo magacan Isku Filan wuxuu ka yimi barnaamij loolan jiray Somaliland Got Talent aan ka qayb galay oo TV-ga qaranka 2015-kii lagu qabtay TV-ga qaranka, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland lagu qabtay, ayuu halkaas iga soo raacay. Marka waxaa ii bixiyey nin la yidhaahdo Cabdullaahi Wayab oo saxafi weyn ah oon bartan aad uga salaamayo. Ninkaasaa ii bixiyey.
Sababta kugu bixiyay ma weydiisa?
Hayo, keligii baan markaa sameynayay oo stand comedy waxay dhahdaan ayaan sameynayo. Dadkii la tartamayayna kolley koox bay ahaayeen oo kooxay ahaayeen oo laba laba qof, saddex saddex qof bay u badnaayeen. Marka anigu keligii baan la tartamay. Markaas saas wuu yidhi, waa ninkan waa Isku Filan, ha.
Markaad yar naaneys ma lahayd?
Ha.
Haye.
Dusaa la oran jiray.
Duse?
Ha.
Dadkaa garanaya dad macnayna ka waran.
Kubaddan aad dee waan nin naaxmad aragtay imika. Nin dheerayn jiray baan hayo, baalsi baan ka ciyaari jiray oo waan dusi jiray.
Ay, haa, waa dusi jirtay.
Markaa saasaa laigu bixiyey.
Roodhikooda ma ciyaari jirtay?
Maya.
Haye.
Ma ciyaari jiray.
Ciyaarahaaga ciyaaraanimada maxaad ka xasuustaa? Ma kubaddaas maad ka xasuustaa?
Niyo kubaddaas baan ka xasuusta, haa.
Haye.
Wax kaloo aan ciyaari jiray Garan maayo.
Haba yaraatee. Waaye, markaa dhalinyarada laga imaado inay duse ku yaqaaneen, xaafadda magac kama lagaga yaqaanay?
Xaafadayda?
Haa, naanays.
May.
Lagama aqoon.
Ha, laygagama aqoon. Cabdiqani baa lagu yiri jiray.
Cabdiqani, Hargeysaad ku dhalatay, ku barbaartay, wax ku baratay, soo maha?
Ha.
Intaas kusoo leekaatay?
Ha.
Intii kugu badnaa Hargeysaad ka maqnaatay intee ahayd?
3 bilood.
3 bilood?
Ha.
Ayaad ka maqnayd?
Ha, weli dhinaca ugama dhaafin.
Ma dhaaf. Way, Cabdiqani, waxaa laga bartay run ahaantii riwaayado iyo filimaan inaad soo jishaan. Goormay ku dhalatay inaad horta aad marka hore film matashaan, mar riwaayad matashaan?
De horta riwaayaddu waa iska film yar.
Waay.
Waa iska short film.
Waa runtaa.
Waa iyadiyo kortay un, iyadiyo kortay.
Ay weye.
Weeye filimkan. Markaa waxaanu bilownay 2019-kii, University TV baanu ka bilownay film taxanaa oo Rabadaanta socda, ilaa imika wuu socdaa filimkaasi. Markaa 30 xalqadood baanu sameynaa Rabadaantii oo imika noogu badanba, walaa waanu ka yara gaabinay intii kale eh. Taasaanu sanadkii ku dadaalnaa si aan usoo saari lahayn 30 xalqadood. Markaa 2019-kii ilaa imika waanu wadnaa.
Cabdiqani, filimaaniyo riwaayada horta laynka bartay.
Haye.
Horta goormay ku dhalatay horta inaad riwaayad iyo filimaanta jishaan?
Niyow, horta inta saan u wadnay horta riwaayadaha oo short films aan u wadnay oo University TV aanu la wadnay, ayaa waxaan ugu dhalashay inaanu film taxana samayn karayno. Runtii waana nagu adkayd xagga dhaqaale iyo xagga waqti iyo xagga aqooneedba. Markii koowaad ee aanu sameynaynay, Dee wax nagu filan maanaan haysan, hadday qalab tahay, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay khibrad. Marka adigu 2019-kii baanu filin bilownay, Wacdii waana la oran jiray. Wixii ka dambeeyey waanu la raacnay uun.
Saasoo la raacday. Waay, ma jirtaa fikradaha markaad sameynaysaan filimka iminka Wacdiya waanaa jiray, mid kaloo aad samayseen baa jiray, filmaanta maxaad qisada ku salaysaan? Ma idinkaas ka dhex sameeyo waxaad tabaysaa mise bulshada ka timaadaa?
May, wallaahi badanka annagay xaggayga ka timaadaayo. Waxaan ku dadaalnaa horta waxaanaan hore loo samayn aanu samayno. Matalan dee Foosiya Gaabo kale, filinkii dhaqan miyey dhal magaalo la oran jiray ee Foosiya Gaabo nala matalaysay, dee waxaan ku dadaalayna uun filin aan hore loo samayn, Soomaalida aanay samayn, inaan anaguna samayno. Yacni dee sidii dadkii waana waxay xiise gelinaya, moogtahay. Marka kaasoo kale wuxuu ahaa filmaanta noogu xiisaha badan ee dadku aad noo daawadaan. Foosiya Gaabo kale, filinkii Foosiya Gaabo kale, filinkii Farduus oo kale, isna islaanta aan guursanayay oo kale, oo isna aad iyo aad loo xiiseyn jiray oo dad badan la soo xidhiidheen. Oo marka arrimaha bulshada ayuun baanu ka samaynaa. Dee filinkan Rabadaan tanna mid kaleanu soo wadnaa, insha Allahu tacaala, oo aad u xiiso badan haddii la idhaahdo.
Intaasoo filimaan lixdaas sanaad jilisay, wax adiga ma jirtaa mid aad saameyn kugu yeeshay?
Sidee?
Saameyn nololeed.
Haye.
Oo wax kaa bedelay.
Dee wuu jiraayo, waa dee kaan ku guursaday oo kale iyo Kaan ku guursaday oo kale.
Haye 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 haye.
Dee wuxuu ahaa filinkii nagu horreeyey 2019-kii aan sameynay, xaajiyadii la sameynaysay. Marka kaasoo kale dee nolosheeda saameyn wax badan buu ka bedelay, alxamdulilah, maasha Allah.
Way, bulshada maxaa feedback ka heli jirteen?
Feedback wanaagsan oo badanaa filimku markuu bartamaha marayo fikra badan baa nagu soo dhici jiray, dadka xaggooda naga iman jiray, komitiyada aan ka heli jirnay, kamarada oo kale iska hagaajiya, codka iska hagaajiya, halkaas sameeya, waxyaaba waanu qaadan jirnay. Dee ma garanaysaay wixii dhaliila ee xaggayga dee naga xun. Markaa waanu ka heli jirnay adigu.
Falcelintaas.
Waa falcelin badan oo faa'iido la waan ka heli jirnay.
Ma jirtaa mid aad xasuusto idinku dhib badnaayo, waqti badan idinka qaatayoo, ma jiraa?
Filmaantaan sameynay miya?
Haa.
Wallahi niyo horta filmaanta dee waqti badan way qaadanayaan. 30 xalqadoodna, Fahdow, Ciyaar ciyaar maaha.
Haye, ciyaar maaha.
20-ka daqiiqa cadaaba aynu imika is wareysanayno oo dadku dee way iska daawanayaan.
Aad iyo
Laakiin qaabka loo sameynayo, kamaradii la rakibiyey iyo qalabkii lightikan iyo waxaasoo ay 20-ka daqiiqa haddii intaas waqtiga qaatay, maxaad u malaynaysaa 30 xalqadood oo mid 20 daqiiqa ah oo taxana ah oo film weliba ah?
Aad iyo Taxana ah. Aad iyo Aad iyo aad.
Kan waa wareysi oo iska caadi oo iska sheekaysanayna oo qoristiisii leh, oo actingkiisii leh, oo qaabkiisii leh, oo magaranaysa goobihii lagu matalayay leh, oo guryihii leh, oo gaadiidkii leh, oo shidaalkii leh.
Aad iyo
Ma hawl yaro runtii.
Sida kale wuu faa'iido badan yahay.
Sida kale dee ha faa'iido badan yahay oo waa tacab bacda raaxa.
Aad iyo aad.
Marka imika faa'iidadiisii maad weydiin, waxaad i weydiisay dhibtiisii.
Aad iyo aad. Dhibtiisii.
Ha.
Way xagga faa'iido.
Haddii aan faa'iidadiisa kaaga jawaabana, faa'iido badan waa leeyahay.
Ha soo koobin dhibaatada sharaxaysay, faa'iidada dad noo sharaxda ka waran.
Taniyow faa'iido badan wallahi uu leeyahay, oo dee lacag baa laga sameeyaa. Lacag waan ka sameynaa, alxamdulilah. Wax wanaagsan waan ka sameynaa, hadday xaysiin noqoto, hadday noqoto wixii nooga soo noqonayay, hadday iimintiisa filimka noqoto, wax badan waan alxamdulilah.
Oo faa'iida. Waay, Cabdiqani, canimada horta weli dhib ma kuu geysatay?
May.
Faa'iidaad ka haysaa?
Anigu caannimo horta isma dee saas caan u tahay, laakiin wax dee dhib ah waan kula kulmay. Magacaa isku filan ma jiro, alxamdulilah.
Ma jiro.
Ah, Ilahayna ima tuso.
Ilahayna kuma tuso. Waay, muddo 90 cashaama maqnaa baad igu tiri.
Haye.
Aan dalka maqnaa.
Haye.
Xagaad ku maqnay?
Dee niyow laisma weydiiyo waxyaabahaase, xaggaad ku maqnayd iyo xaggaad ka timi iyo waxyaabahaas malaa waa yara.
Haye, wadamadaa booqatay?
Adigu dalka waxaan ku maqnaa uun qaaradda Aasiya meel ka mid ah.
Qaaradda Aasiya meel ka mid ah ayaad ku maqnay.
Ha.
Maxaa kugu yaab badnaad kusoo aragtay?
Waxaan ku soo arkay dee dadaan Soomaali ahayn. Oo markii ugu horreysay aan dad Soomaali ahayn dee aan ku dhex noolaado. Markii koowaad aan dalka ka baxna way. Dee wakaa.
Diyaaradda markii koobaad raacdan way ahayd miyaa?
May.
Ha.
May, diyaarado waa raaci jiray. Dalalka jaarka waan raaci jiray, Etoobiya oo kale, Kenya oo kale.
Waa raaci Waaye, Cabdiqani, xagga runta saas ku tihi horta, runta run sheegista saas ku tihi?
Marka wax la matalaya mise marka caadiga?
Marka caadiga.
Jilistooda horta waa iska bayadaa, iska beenabe. Laakiin marka caadiga ah, dee waa runtu, waa Ilaahay baa subxana watacaala ina farayo. Waa runtu, waa run, alxamdulilah, Ilahayna waa i waafajiyey.
Sida kale haddaan kugu dhigo, ballanta saas ku tihi?
Ballanta waa ku fiicanahay.
2 cishoon ka yaraa mashquul adiga haddaad su-aasha ii weydiisay. Ballanta aad baan isugu wanaagsan.
Aad isku wanaagsantihiin. Way, maxaad ka cabsataa Cabdiqani ahaan xagga xayawaanada? Ma jirtaa xayawaan aad uga boqdo ood ka
Oon is aragnay miya?
Ma mid shaqsi maca midaan saaragba iyo midaad saaragteenba, ma jirtaa xayawaan aad ka cabsato?
Dee xayawaanka laga wada cabsaday, horta bahalka hoose waan ka baqaa.
Xamaaratada, ha, xamaaratada.
Xamaaratada.
Ha.
Bahalka waa ka baqaa.
Wey.
Gawdhi.
Wey.
Libaaxa iyo wixii lamid ah. Dee kolley waa laga baqaya, adiga qudhaadu dee waad ka cararaysaa.
Aad iyo aad.
Adigana waxaa maqlay inaad qarotada iyo barabarada aad uga baqdo.
Manugu mee barbadada ka baqay. Wey, Cabdiqani, weli mas maarag?
Mid la dilay, ha.
Mid la dilaad aragtay, mid nool maad arag?
Mid nool ma arkin.
Libaaxna?
Libaax waan arkay.
Ma ka Hargeysa laga imaado?
Meel kale kuma arkin.
Ka Hargeysa laga wada aragtay?
Ha.
Way, Cabdiqani, maalmaha sanadkii, xagga maalmaha sanadada waa adigan dee Ramadaanta aad dad uga mashquul badanta run ahaantii bilaha kale, soo maha? Ramadaan dadkii had iyo jeer dee waxay u barteen in la nasto, la cibaadaysto, laakiin inagu shaqo adag baynu qabanaa run ahaantii haddee bahdii aynu nahay miidiyaha. Cabdani, bal dadku waxay daawadaan uun waxaa lasoo shiilay, lasoo baahiyey, laga soo shaqeeyey. Bal dhibaatooyinkaa bal horta laga maro duubis oo dhanba maxay bal tahay?
Horta dee filimka Ramadaanta markaanu samaynayno, bil ka hor ama 2 bilood ka hor baanu sii diyaarinaa.
Waay.
Marmar bay naga soo horgashaa, laakiin badankeeda waxaanu sii sameynaa bil ka hor.
Bil ka hor.
Ayaanu sii daynaa. Waana bil cibaado, waa runtaa, oo dee tanna waa wacyigelin wax ma samayno dhaqankii ka hor imanaya, diintii ka hor imanaya. Aniga waxay la tahay inaanan samayn. Wadaaddo badanna way noo fuduwadeeno, kolley waa wacyigelin wanaagsan inaan wadno ayay ila muuqata aniga. Marka filimku horta waa aniga horena kugu sheego, dhib badan yahay. Duubistiisu waa aad bay sacab u tahay ama aad bay u adag tahay. Marka waa adigu waa ka gudubnaa, saan uga gudubnaba
caqabadaha. Waay, Cabdiqani, heesihii fanaan baad ahayd.
Waa runta.
6 sano ka hor.
Halaasi ah.
Ah, 6 sano ka hor, 6 sano ka hor. Heesihii xageed ku ilowday?
Ni horta heesa waan qaadi jiray, waa runtaayoo heese comedy aan qaadi jiray oo heese hore jiray baan bedeli jiray, midhaha ka bedeli jiray oo muusigoodii intaan qaataa baan cod kala saari jiray oo way jirtay.
Koox baa ka tirsanayd bada?
Koox waan ka tirsanaa, haa, ilaa imikana de waan ka tirsanayo, koox Dayax baan ayaanu ka tirsanaa. Marka allahuma istacaan, heesihii waan joojiyey niyo, heesihii waan joojiyey markaan talooyin badan aan isrogrogay oo talooyin badan aan naftayda la gartay inaan cod ku lahayn.
Way.
Markaan cilmi baaris codeyd sameeyey, waxaa ii soo baxay inaan heesaha joojiyo. Marka Faraha ka qaada.
Faraad ka qaaday. Markaa xagga codkaa miya?
Xagga codka ay dhibay.
Wax kale ma jiraan?
Wax kale ma jirin. Cod baanan meesha ku hayn. Hadda ma garata?
Way.
Marka faraha ka qaaday, markaan dhinaca walba igaga yimaadeen dee fanaaniinta codka macaan leh. War waxaan ayaa lagula yaabay la faraha ka qaaday. Marka saasaan faraha uga qaaday.
Saasa faraad uga qaaday. Laakiin way jireen heeso dee erey caadiya lagu dhibaad qaaday, soo maha?
Mar baan qaaday, haa, hees baan umalaynayaa.
Ha, hees dhammaystiran.
Hees dhammaystiran caadi mar baan qaaday, laakiin inta badankood waxay ahayd heesaha matalo comedy bay ahaayeen.
Maxaa ka xasuustaa?
Wallahi waxba kama xasuusto, haddaad ina xasuusinayso. Iminka haddaan saraa ku luuqay xataa, wallahi waan ilaaway, been kuma sheegayey.
Haddaan ku xasuusin noogu luqeyn.
Haddaad inoo qaado, waa laga yaabaa inaan laxanka iyo wax sii dee aan yara qaadqaado, laakiin midhihii iyo total waan ilaaway.
Wada ilowday.
Ah.
Goortii aani kulannay, kuskuus hees la odhan jiray.
Kuskus, haa, heestii kuskus ee burbuuran. Niyo heestaasi horta waxay ku dhalatay waxay ahayd hees aan anoo heestaas ka dhegeysanaya ayuunbaa igu soo dhacday heestaas bedelkeedu. Kuskus noqotayaa, keliyo barartayaa, koru qaraxdayaa, waa Marka qaafiyadan yar raaci jirnay oo way yara fududeed bedelkeedu.
Yeelkada. Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin dee codkii mi
Cod baan jirinay. Fanaan koowaad waxaa ka tanaasulaya bilaa cod waxaa tiri anigu dhinaca kale ku wanaagsan anigu.
Dhinaca kale dee aan siri waad ku wanaagsan tahay, laakiin codka iyo heesaha faraha ka qaada.
Waay, iyada mar baad sharaxdayna fankii garanaad ka baxday.
Isma sharaxina, waan damcay inaad sharaxo.
Ha, mar baad damacday.
Mar baan damcay inaad Damcaasi yara gala.
Ha, inaad sharaxdo.
Dee markiibana waa ka baxa.
Maxaad ka baxda?
Dee wixii damacii.
Damicii baad ka baxday. Ya si guud siyaasadda saas ku tihi, Cabdiqanow?
Inuu siyaasadda wallahi iskuma wanaagsan siyaasadda. Far layma darin.
Laakiin asxaabtaada ugu badna waa siyaasiyiin.
Asxaabteeda ugu badan waa siyaasad, waa runtaa. Laakiin iyo siyaasadda anigu iskuma ficnin. Markaa xataa marka asxaabta laga sheekanayo siyaasad iyo waxaa laga sheekanayo, ma jeclaysto oo siyaasadda aada uguma faradhuudhuuni. Arrimaha bulshadana aada uga sheekeeyayo, dee sheekooyinka caadiga aanu ka sheekeysano. Marka siyaasadda anigu iskuma ficnin. Ceegaag malka igaga wanaagsan.
Ayagaa way markan waxaad damacday inaad sharaxdo, aad ka mid noqoto golaha deegaanka ee degmada Hargeysa.
Waay.
Damacaasi siduu kugu dhashay?
Niyow.
Ma dayacad baad aragtay, maxaa?
Niyow, horta reeraa iska sharaxa, moogti.
Way.
Waa markii koowaad horta reera galay.
Way, waayaad soo aragtay, saaxiib?
Anigoo musharaxa oo issharaxaya. Waxaan ahaa ninkii koowaad ee musharaxnimada horta suldaankiisii la barayay.
Ay, ma adigu?
Halka horta waa suldaankaaga iyo baro. Waana waxay ka mid tahay inaanan dee siyaasadda iyo waxaa ku fardhudhubnayn ayay taasi caddaynaysaa, moogti. Marka waxaa soo baxay nin aad dee siyaasaddana aada ugu jiray oo aan isku family nahay oo ma garanaysaay ayaa soo baxay, siyaasaddana aada iga fara dhudhubnaa. Ninkaasaa loo gartay, aan u garanay inaan, ma garanaysaa, aan soo sharaxno. Ninkaasaan uga tanaasulay. Dee waxa qabadanaya iguma hayn oo yani siyaasiyiintu badankood malaa tanaasulaadda iyo waxa way ka xanaaqaan.
Abdigu waa-
Aad bay ugu adag, aniga igumay adkayn, waayo siyaasaddii baana garanayn, moogta.
Waa runta, ma tanaasushay.
Oo mid kalena sharaxaa dee waa sax, oo habalyaran baa waan hambaliyey.
Aad iyo aad.
Taasina hadda runtii wax wanaagsan weeye oo haddii
Qofkaan dee siyaasadda kaaga wanaagsan.
Kaaga wanaagsan siyaasadda haddii la dhahdo qofkan malaa kaaga yar wanaagsan. Siyaasadduna dee waa iska beenta kaaga wanaagsan baan umalanaya dee iyo taafaraatugleynta iyo ma garanaysaa iyo xanjabaadda iyo malaa ma garanaysaa dee. Marka waxaanu war waan tanaasulaynaa, waa farahan uga qaadaya. Dee waan anaaba ugu hor hambaliyey, yidhi war waa kula shaqeynayna. Marka ninkii ugu horreeyay siyaasad gale baan ahaaye ka baxay haddana.
Laakiin waxaa la arkaya adigoo dhalinyaro u qaybinayay garamaan dirays.
Dee horta waa sunnaha.
Degmadii lagaa doortay ee lagaa dooranayey tegey.
Horta waa sunnaha musharaxnimado. Maalintaas dadka wax laga cunaa. Waa soo arka aniga, waa laga soo cunaa.
Way.
Maalin allaala maalinta lahada doorashaa dhow. Horta maalinta dadku qadeeyeen. Aan ku warramaya.
Way, maalinta damac ku galo.
Maalin allaala maalinta dabac ku galo. Ilaa haddii doorashaa soo dhow, amba golo degaan ha noqoto, amba mid madaxweyne ha noqoto, amba mid wakiila ha noqoto. Waa maalinta dadku qadeeyeen. Maalintaasaad waxaad haysa soo faqaysaa ood gacanta furaysaa ood magaranaysaa dhulkaaga yaraa, gurigaaga yaraa iibinaysaa. Markaasaa garan lagaaga cunaya iyo qado iyo hodheel. Markaasa marka dambena aan laguu codayn aad waayeysaa wixii baa dar Markaasaad dhacaysa.
Dhacaysa.
Siyaasaddu horta aabaheed cunta. Saasay dhibteedu leedahay, moogta. Markaa garamaan waa soo qeybi. Kubad waa lagaga soo cunaa. Odayaal waa iga qadeeyey. Ilaahay oo calfo.
Laakiin waxaa la idhaahdaa ninku damacu golo reer ku tanaasulinayaan, ninkaa lacag looga qaadaa.
Aniga way iga qaadeen.
May, ninka tanaasulaya lacag la siiyaa.
Aniga Anigu waxaan ahaa ninkii inta la tanaasuliyey haddana la yidhi waryaa magaalka gal, wax kale haddaad doonto.
Waxba laguma dhiibinba.
Dee maxaa lay dhiibin, adeer?
Ninkii Oo qarashkii kaaga baxay meeshii, qadadii, kubaddii, ila qof markuu tanaasulay sida caadiga.
Ya. Horta dadka qaar baa dee u doonto oo idhahda war waxaygii waxii iga baxay dee halaysiiyo. Taasina dee waxay ahayd horta inaanan dee siyaasaddii aanan fara dhudhub ku lahayn oo siyaasadda haddaan aada u garan lahaay oo fara dee ma garanaysaa ay wax ii baxi lahaayeen, horta waa doonan lahaa. Maalintii lay reebay, maalintii ku xigtay ba Hargeysaan joogay.
Way way way
Dadka badan waxaa war lacagtii kaa baxday ma doonatid meesa. Marka waxaa dhahdaa war in adeer haddii aanu halkaa laygu soo reebay, waxaan doonan maaye. Ilaahay de wixii aan ma garanaysaa garamaan iyo kubadna qabtana, dee dhalinyaradii waa wax dee inoo yaalla wey.
Absolute.
Alxamdulilah.
Dadkayga wax taray. Mar waxaad leeyahay farmanaan baan meesha kaga yimi anugu.
Kaga yimi.
Waayahay.
Dee alxamdulilah.
Cabdiqani, horta wax YouTube ma leedahay aad kusoo gudbisaan?
YouTube waan leenahaa.
Madaa keligaa mise adiga saaxiibka?
Team baan leenahay.
Team idinkoo team ahaa.
Team anaga baan leenahay.
Waa Yuusuf Ceegaag. Haddaan saaxiibtinimada u beedho, Yuusuf Ceegaag horta xaggaas ka soo raacdeen?
Yusuf Ceegaag horta waa ninaan saaxiibnahoo abtinaya dhinaca kala fahminado oo aan isku dhownahay oo ma garanaysaa saaxiibtinimadeeda waxa noo dheer inuu dee ma garanaysaa xaggii faamigana aan isku dhownahay. Marka waa nin aan wada shaqayno. Intii aan ku jiray badankeedana aan wada shaqaynaynay. Waa nin lasu kaayo bartay. Waa nin Markuu keligii socdana lay weydiiyo, markaan keligii socdana lay weydiiyo.
Waay.
Marka waa nin dee laisku kaaya bartay oo aan wada shaqeyno weye, in badan wada shaqeyno, iminkana wada shaqeyno.
Xagee iska soo raacdeen? Qaar dadka qaarba meel bay iska soo raacaan iska Waay.
Isagaa Hargeysa igu yimi. Burco ka yimi, Hargeysa uu yimi, Hargeysaan isla jaamkaa.
Isla sii jaan qaaday.
Isla sii shaqaadnay, sidna Hargeysa uu degan yahay.
Erga saaxiibtinimo la yidhaahdo maxaad ku qeexi lahaa haddii la yidhaahdo qeex?
Dee saaxiibtinimada hore loo qeexaybo. Saaxiibtinimadu waa laba nin oo saaxiib oo dee saaxiibtinimada wanaagsanna mararka qaar bay dee walaaltinimada ka wanaagsan tahay. Marka saaxiibtinimadu waa wax aad u wanaagsan haddii dawigeedii la mariyo.
Dawgeeda.
Ha.
Waay, imika saaxiibkaa sharaxay.
Ha.
Xildhibaan golo wakiileed buu doonayaa. Hadduu imika soo baxo xildhibaan noqdo, Yuusuf bedelkiisi muxuu noqonayaa?
Niyow horta Yuusuf dee horta bedelkiisa lama helayaan ma la yaabo, dee waa nin taalada oo nin aad iyo aad magaranaysa dadkiina uga qosliyo, waa nin taalada.
Waay.
Waana sharaxay, waa runtaa, waana dee ilaah waan u ducaynayna inuu soo baxo.
Amiin.
Siyaasaddana waa nin kuu sheego igaga fardhudhuban yahay oo isagu nin tanaasulaya maaha.
Waay.
Gabadhi.
Nin tanaasulaya Waay.
maaha. Marka Marka isagu shuruudu waa siyaasi dhaba dee.
Waay, shuruudaheedu buuxiyeyba. Waa siyaasi dhaba.
Isagu waa siyaasi dhaba, siyaasadda waa iskaga ciyaarayay.
Ay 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 ay.
Marka waan u ducaynayna inuu soo baxana.
Waay.
Waanu soo baxaya insha Allahu tacaala.
Waay.
Bedelkeediina kolaad adigu noqotid dee imtixaan baanu kaa qaadayo.
Maanigu Waay, ma ku heshiisiin hadduu soo baxo inuu ninku dee shaqadiisa sii wadanayo isagoo xildhibaana?
Xun baanu keeni. Dee taas dastuurkaanu dhigeen. Dastuurkaa dhigeen dee nin weyna oo xildhibaana Xasaanad leh.
Xasaanad leh. Hay.
Ka xaraabayso.
Haye, waa dhibaata dhe.
Waa dhibaato.
Way.
Marka cid baad inoo keeni insha Allah. Cid baad inoo keeni.
Ama isagaa keeni ya kula Burco ka keenana.
Ha.
Soo maaha? Waay, Cabdiqani, deegaanada Soomaalida intii aad maraysay, deegaankaba saaxiibka ugu yaab badnaa?
Inuu deegaanada Soomaalida horta waa bartan aad baan uga salaamaya.
Waay.
Badankoodana waan maray, meel igu la yaab badanna ma arkin.
Waay.
Meel farxad geliso oo aan ka helo la joogtiisteeda aan u xiisa mooyaane, wallahi meel aan la yaabay ma jirto. Dee Hargeysa may la mid ahayn.
Waay, Somaliland imika halkeebada dunida ugu jece, halkeebada ugu jeceshahay Hargeysa ee Somaliland inaad gobolkee kaga noolaato, noloshaada ku dhamaysato?
Gabiley, gobolka Gabiley baan aad ugu jeclahay inaan inaan ku noolaado oo aan dego.
Ayaad u jeceshahay aad Aad degto.
Ha.
Dunidana?
Aad nool salaamaya reer Gabiley, waxaan leeyahay noolaada.
Noolaada.
Ha, gobolkii jannada.
Ah, gobolkii cagaarnaa.
Ha.
Waay, dunida haddaan idhahnaa, Cabdiqani halkii ugu jecel yahay in ku noolaado?
Dunida oo dhan?
Ha.
Somaliland.
Somaliland ka Gabilaya.
Ha, ka Gabilaya.
Ayaad ugu jeceshahay. Waayahay, ugu dambeyn Cabdiqani, horta heesaha sugaanta horta waad dhegeystaa Soomaaliya, gabayada iyo?
Kuma badni. Ha, gaarigayga MP3 ba male.
Gaariga Radio Hargeysa ku shidan.
Ma waxba badanaa ma dhegeysto.
Wax badan ma dhegeysato inta ugu badan.
Ma Ha, heesaha waa marmar waan dhegeystaa, laakiin dee dhalinyarayna waan dhegeysana, laakiin iyo kuma badni. Dadka heesaha aad u xiiseyn yihiin, xataa marka safarada la socdo baa heesaha dhegeysta, ma yihi dadka dhegeystaan ugu.
Markay dhibaata ku qabsato, dhibaata kula soo doristo, ay dhibaata kula soo doristo, qofba wax buu sameeyaa, mid baa lugeeyaa, mid baa adugu maxaa culays horta iskaga dejisaa?
Ilaahay baan ka magan galaa. Niyow horta Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha inaga hayo.
Aamiin, aamiin.
Dhibaato sidaa u culus oo loo eegi karo maxaa la samayn lahaana dee inamay qabsan.
Waay.
Marka anigu culays aan sidaasoo dhan aan u eego oo aan dhahdo waad lugee ama san samee ama Ilaahay subxaana watacaala haddii wuxuu ku yidhi haddii aad culays dareetidna dee laba salaadood ragcada la tukada.
Runta.
Marka labadaas salaadood baan kugu boorinaya inaan tukano.
Aad dadkan u diraysaa.
Ha.
Waay, ugu dambeyn saaxib, fariinta aad bulshada kaga tegeyso, in badan baad ka maqnayd oo waraysi maad bixin kawdhe, horta sababta waraysi aad u yareysa maxay tahay?
Nin warasida maan yarayna, dadkii iga qaadayay baan waayo. Maalin walba midaan dhahaa war warasi maad iga qaaday, waa iga baxsadaan, ma garanaysa.
Ma adugu war Cabdiqani hadda imika waxaad lahay runta waan isku wanaagsanay ya.
Marka bulshada horta waxaan kaga tegaynaa, waan salaamaynaa meel kastay joogaan.
Ya. Waay.
Taageerayaasha ummadda Islaamka, Soomaali meel kastay joogto, waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Ummadda Islaamka.
Dee YouTube-ka saaxiibkiina ku xidhnaada baan leeyahay. Dee aad baan u salaamaynaa.
Waay saaxib, aad baad mahadsantahay.
Hay saaxiib.
Daawadeel, waxaa intaa noogu dhammaaday waraysi gaar aan la yeelanay.
Cabdiqani Isku Filan. Waxaa waraysiga la socodsiin waa anigoo Fahad Shakiiba, dhanka farsamaduna waxa weeye Hargeysa HD. Intana ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij xiga, sidaa iyo nabad gelyo.